Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in 72dii saac ee ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ay ugu geeriyoodeen ilaa 13 qof oo leh calaamadaha xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in dhibaatada ugu daran ee dadka Beledweyne ay haysata ay tahay barakac, maadaama ay ka barakaceen guryahooda uuna ugu sii daray xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha waxa uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday in qalabka caafimaad ee lagu baaro xanuunka corona si deg deg ah loogu soo gaarsiiyo magaalada Beledweyne, maadaama ay jiraan dad badan oo leh calaamadaha coronavirus iminka.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan indhaha naga daawan. Waxaan xasuustaa 72 saac, 72 saac oo 13 qof ay eriyadan ku dhimatay. Hadda aan joogo hal nin ayaa tuulada Ceelgaal ku dhintay, Cabdulqaadir Afruub. 12-ka kale intay ku dhinteen. Haddaan weydiinnay dadkii xodogaalka u ahaana, calaamadaha dadkaa ka male kama wada dilin ee jashoodaa dhammaatay, laakiin xanuunadu isku xanuunay ahaayeen, waana xanuunka adduunka aafeeyey. Wax la taaban karo, la taaban karo, saas loo tuujin karo oo agab caafimaad ah ilaa hadda ma hayno. Kuwii bad qabayna noloshoodu waa tan ka soo sheekeeyey. Waxaan codsi mar labaad u diraynaa dowladda Soomaaliya, dadka ayadaa ka mas-uula adduunyada iyo aakhirada labadaba waxbaa layska weydiinayaa. Dadkan inay u soo gurmato, dadkan inay waa garanayaa xanuunku meel walba waa yaallaa, Muqdishou ka jiraa, meel walbuu ka jiraa, laakiin waxaa nagu maqaalaa de waxaa la yidhi caano jiilaal camba canow bidaa, sidaa ahaana ma ogi, laakiin Xamar wax badan baa yimidaa nala leeyahay oo dowladda u yimid. Maxay Turkigaa wax keenay, Qadaraa wax keenay, hebeloobaa wax keenay, waddan hebel oo agab caafimaad ah oo gargaar ah. De macaanihii jiilaaloo camba cambidayeyba mase waxbaa ka jira? Waxaan leenahay dadkan waxaa la yidhi hebelow dabayl baa kacdoo maanta inkaaraa dhacday, duufaannaa kacay, waa soo saasoodan u faruurnayn inuu malaha wuu faruurnaa. Xanuunku dadka waa wada quseeyaa oo meel kasta Ilaahay ha ka badbaadiye waa wada gaaray, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii agab caafimaad la hayana in la kala gaarsiiyo. Annagu laakiin waxaan sii dheernahay bacaanu ku wada noolnahay, baco geedkaa bacadkaanu ku wada noolnahay, sima wax la yidhaahaan ku wada noolnahay. Isku duruufaa reer Beledweyne maanta ku jiraan ama reer Hiiraan. Hebelaa madaxa iyo hebelaa ka takoorila maya, dhiiqadaa la wada dhex yaallaa. Intaasaan dadka Soomaaliyeed dheernahay, ummadda Soomaaliyeed fatahaadaan dheernahay. Dowladda Soomaaliya anoo ku hadlaya dadka reer Hiiraan afkooda waxaan ka codsanayaa inay arrintan jawaab ku habboon inay ka qaadaan ka codsanaynaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.